Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inta uu hayo xilka madaxweynaha Soomaaliya in ay ka go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya waxaa degmada Maxaas ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, xildhibaano, mas'uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Maxaas. Ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee maanta uu ku gaaray degmada Maxaas ayaa lagu sheegay in ay tahay u kuurgelidda xaaladaha ka jira furimaha dagaalka lagula jira Al-Shabaab, maadaama Maxaas halbowle ay u tahay howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaabka ku sugan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay shacabka ku nool degmada Maxaas iyo ciidamada xoogga dalka ayaa ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoo sheegay in dowladda taageero la garab taagan tahay dadka deegaanka ee ay ka go'an tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Inta aan madaxweynaha ahay, dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in dalka Al-Shabaab laga ciribtiro, laga waayo wax argagixiso ah. Ceelbuur, Xaradheere, Aadan Yabaal iyo deegaanada kale waa xoroobayaan idinka Alleh, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan oo dhageystay warbixin la xiriirta baahiyaha adeega dowladnimada ah ee ay qabaan dadka ku nool degmada Maxaas iyo deegaanada hoostaga ayaa u ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay soo gaarsiin doonto degmada Maxaas iyo deegaanada kale ee laga saaray Al-Shabaab adeega dowladnimada. Socdaalka uu maantay ku tagay madaxweynaha Soomaaliya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa qayb ka ah safaro kala duwan uu madaxweynaha ku tegi doono deegaano kala duwan oo laga saaray dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku kala yaala gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.